Xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Cumar Dolo, khadka telefoonka kula soo xidhay telefishinka Ariel ayaa hadda khadka si toos ugu jira. Cismaan, soo dhowow, bal waxaad nooga warantaa sideed u aragtaa qalalaasaha siyaasadeed ee Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey ka jiray ee idiin dhexeeya xisbiyadiina mucaaradka iyo xukuumadda?
Haddaad su-aashaadaan kaaga jawaabo, xaaladda Somaliland waxay maraysaa halkii ugu xumayd ee abid ay gaadhay. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa inay noqoto halkii ugu xumayd ee intay gaadhay aanay ku rogmanin ee ay dhaafto. Fig bay taagantahay dalcad, dalcaddaas oo 99% xukuumadda talada haysa ay rabto inay ka soo tuurto. Kadaa la leeyahay, kadaa, kadaa, dadkiina way hoos joogaan. Muusow kadaadaasaa la hayaa, ka daaya, ka daaya. Isaga iyo intii ku xeernayd baa la wallaahi waanu ridaynaa, waanu qallibaynaa, kadaa baa la leeyahay Muusow. Markaa arrintaasi meel halisa ayay maraysaa. Waxa weeyaan waxaanaynu isku daynaa inaynu ka badbaadinno, ayaynu isku daynaa caqli kaga badbaadinno, maskax kaga badbaadinno. Hadday badbaadsami weydana waxa weeyaan dee way inoo wada daran tahay, dhammaanteed way inoo darantaho, isaguna ku lulan maayo, laakiin inagu waxaynu isku daynaa inaynu ka badbaadinno.
Waxaa jira in qaar ka mid a ehelada mas'uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ee xukuumaddu ay toddobaadkii hore xabsiga u taxaabtay walaac ka muujiyeen xaaladooda, islamarkaana ay sheegeen in loo diiday inay arkaan eheladooda. Bal idinka ka xisbi ahaan arrintaasi maxaad nooga sheegi kartaan?
Nimankii maalintii dhowta la xidhxidhay qaarna waa kuwa dhaawaca aad aragtay, rasaasta lala dhaca aad ogtahay jiifaan, qaar iyagoo jir dilan bay suuqa iyo guryahooda joogaan oo aanay daryeel ku haysan. Qaarna waa ti jeelka lagu guray si bilaa sharciya, waa kuwa jeelka Madheere ku xidhan. Marka kuwa imika inoogu warwarka badan waa kuwa jeelka Madheere ku xidhan oo xaaladooda aynu ka warwarsannahay. Waa lagu jir dilay suuqa markii hore la qabqabanayey, markii dambena waxaa la sheegay in steeshinada lagu jir dilay oo si xun oo ka baxsan biniaadanimada loola macaamilay. Markii dambena warba lagama hayo, meelihii qamta lo odhan jiray ayaa lagu qufulay oo jeelka Madheere aqal madoobay ku xidhayin. Cid war ka haysaa si kasta waa la isugu dayay in lala xidhiidho, hase yeeshee war iyo wacaal lagama hayo, cunto looma geeyo, raashin looma geeyo, waxa weeyaan meel ay ku jiraan war looma hayo. Shalay waxa ay la keenay maxkamadda, dadkii markaa shalayto maxkamadda ay in yar kula hadleen ee in yar afka jugiisa siiyeen ee afka la gaadheen, waxa ay sheegeen in nimankaasi ay cawdeen oy si xun uga cawdeen jeelka iyo ragga loo geeyey, oo aanu ka codsanayno Muuse wuu tegayaa inaanay dadkooda si xun ula dhaqmin, kuwa jeelasha iyo kuwa bilayska iyo cid waliba. Waxa ay aada uga cawdeen halka lagu hayo oo ah meel madow in lagu qufulay oo aan isgaadhsiin loo ogolayn oo adduunka inay la xidhiidhaan aan loo ogolayn. Caku adduunka maxaabiista waxaa loo ogolaadaa inay dadkooda la hadlaan, telefoonaa dadka la siiya, mar haddaanu qofku dad layn oonu criminal ahayn waxaa loo ogolaadaa inuu dad la xidhiidho. Marka waxa weeyaan arrintaasina halkaas bay ayaanu aada uga walaacsannahay. Waxa weeyaan waxaananu u sheegaynaa nidaamka iyo dowladda in nimankaa faraha laga qaado. Wax alaala wax lagu haystaa ma jirto oon adyad ahayni iyo kabadbadin iyo caburin iyo kaliditalisnimo waxaan ahayn oo lagu haystaa ma jirto. Mudaharaad salmiyay wadeen, hub may sidanin, dhagxaan may sidanin, qoryo may sidanin, niman iska laafiyoonayo suuqa marayo dareenkooda cabirayay ahaayeen, dad cabiraya. Waad arkaysa in dumarkii beerka laad lagala dhacaayey, dadkii laadka la dhacaayey, kuwii wax dhaawacay, cid ilaa imakadaa qabqabatay ama dembi u daba gashay ma jirto. Waxa weeyaan awooddii dowladda la isticmaalayaa, si abuusa loo isticmaalayaa oo dowladdii baa sharcigii baa lagu tumanaya, gacmaha lagu qaatay. Markaa adigu nimankaa maxaabiistaas caalamkana waa loo sheegay, arrimahoodu way socdaan, Amnesty International iyo meel walba waa loo sheegay, human rightska iyo AU-da, cid walba waa loo sheegay. Annagu halkan Norway waa la wadaagnay wasaaradda arrimaha dibadda, waanu u sheegno wakiilka Soomaaliya oo dhan u qaabilsan oo Somalilandna ku jirto ayaanu xitaa la kulannay, aniyo dad kale oo halkan jooga oo dadka cadaaladoonka ah. Markaa nimankaasi Waxa weeyaan dadka waddankii joogaa waa inay u hadlaan, waa inay kacaan. Niman jeelka lagu hayo ma waa niman mujaahidiin ahaa, waa niman dalka waxgashaday oo badan baa ku jira. Marka adiyaddaa hala joojiyaanu leenahay, adeer.
Ergadii dhexdhexaadinta idinka iyo xukuumadda idinkala dhex gashay xalkiibay ku dambeysay iyaga waaweyntii ay idinka dhex wadeen labadiina dhinac?
Mudaharaadadii aad i weydiisay iyo waxa ka qorshaysan iyo arrimuhu halkay marayaan, adeer, waxa weeyaan mudaharaadadii caqliga ayaa dee caqliga shaqeeya xisbiyadan mucaaradka ah. Dadkan waa dadkoodii, xisbiyadana way ka naxayaan oo ma aha nidaamkan in aggressiveka ah ee cadhaysan maaha xisbiyadu. Odayaashii iyo waxgaradkii iyo salaadiintii dalka ayaa dee isugu yimid oo yidhi: "Waar niman yahow, arrinta cagta noo dhigoo nagu sima." Nimankii baa la sugayaa. Maanta waa Jimce, berrito ayay wax kala caddaanayaan, berritay wax kala caddaanayaan. Oo dee kolley anigu ka fili maayo inuu oggolaadaan, inuu oggolaado Muuse erge iyo odayaal iyo caqli iyo waxaa nin u joojinaya anigu uma arko. Waxaan u arkaa nin tiisu u caddahay oo maqiiqsan oo ma taqaannaa doonaya in dalku uu fawdo galo, problem galo. Marka odayaashaasaa la sugaya. Xisbiyada mucaaradka waxay kala soo noqdaan baa la eegayaa, lagu wax qaadanayaa, waana la filayaa. Waxaan waana nima taqaan waad la joogtaa baa la yidhi. Waxay kala soo noqonayaanna waa laysa sii garanaya. Waa gacmo madhan, waa gacmo madhan weeyaan, iyo ergadiid iyo inaanu cidna u joojino, indhaa isku qabto weeyaan, uu kolba hadal golo kafuula meel kale yidhaahdo. Waad arkaysa wuxuu Ceerigaabo ka lahaa. Nin wax qarsanaya maaha, nin u turaya dal iyo dad maaha, nin dimuqraadiyad dan kale maaha, nin waddanku inuu ka dambeeyo doonaya isaga iyo cidda gacanta isaga iyo dadkan uu isticmaalayaaba maba ahaba.
Laakiin Cismaan, bal waxaad bulshada u sheegtaa bal sababta ay xisbiyada mucaaradku ilaa hadda aada u diidantihiin furista ururada siyaasadda oo xukuumadda Somaliland ay ku doodeyso in doorashadooda ay soo horreysiiso, idinkuna aad ku andacoonaysa in doorashada madaxtooyadu ay ka soo horeyso wakhtigeedana lagu qabto.
Adeer, su-aasha waxa weeyaan ururada annagu ururo aanu diidanahay oo xisbiyadan mucaaradka ay diidayin ma jirto. Dadkaa gorodda laysu gelinaya, dadkaa la waalaya, dadkaa asqa loo qaybinayaa. Waa sharci in ururada la furo, laakiin sidee baa lagu furayaa? Goormaa doorashadooda la qabanayaa? Goormaa la tartamayaa ururadan? Maxaa ururada doorashadooda ka soo horeeya? Maxaa ururadan laftooda ka daacad oo ka lilaahay oo ka ilaahay dartiiyo badankooda? Maxa weeyaan waxaasoo dhan baa adeer meesha ku jirta. Urur iyo waxaa anagu niman shaqo ku leh oo urur iyo waxaa danaynaya ma nihin oo ay isku mashquulayaan ama diidaya urur. Waxa weeyaan ururada waa ogolahay in la furo, annagaaba urur ahayn oo ku soo baxnay in lala tartamo waanu ogolahay, laakiin waa goorma? Waxa weeyaan halkee? Salaaddaa goormaa la tukanayaa? Salaaddii ka soo horreysay maxaa laga yeelayaa? Maanta imanka salaaddii Jimcaha annaga waddankan waa laga baxay halkaa aad joogtaan. Annaga tiiba haddaanu imankaanu annagu weli maanaan gelin, haddaanu nahno casar ha layska tukado ma suuro gelayso. Marka waxa weeyaan urur aanu anagu diidanay iyo dad aanu ka hor joogno inay waddanka siyaasadooda soo galaan, beele aanu ka soo horjeedno. Wuxuu ihi beelana halkan waxaa laga yidhahdaa xisbiyo reeraa la doonayaa, reerana waxaa la leeyahay xisbiye ma laha, beelana waxaa la yidhaha xisbiyo beeleed baa lala dagaalamaya. Marka adeerooyin waa asqa weeyaane, ururo jira iyo ururo wax loo ogol yahay iyo dad wax loo ogol yahay ma jirta. Waxaa la rabaa inuu Muuse intuu ka dhex basarfayfo madaxa dadka isu geliyo. Waxan waa tuulkii uu dalka ku baabiinayana wuu wataa, ama urura ha ku sheego ama ha ku sheego haddii Ilaahay idmayo wax kale inuu kelidii taliya noqduu doonaya uu dalka kelidii iska haysto, institutionadana baabiiyo. Ninka institution baabiinaya, xisbiya baabiinaya, qaar kalena u danayn maayo, qaar kale oo uu soo wado oo uu soo barbaarinaya ma jirtee, kuwanaabuu leeyahay waan baabiinaya. Hadday u suuro gasho, umana suuro gelayso oo rag tacabkood ma baabiin karo, sharci unbaa lagu baabiin karaa rag tacabkood. Yaa rag darka ku soo socdoo doonaya inay kalkooda waraabiyaan geelooda celi ma jirto. Waxa weeyaan ama qof examinationkii ugu dambeeyey u fadhiisanaya jaamacadda haddana uula soo fadhiiso ma jirto. Marka taasna adeer wax alaala wax ka soconaya ma jiraan. Dalku waa inuu doorasho madaxweyne aado, waa in miiska wadahadalka lasoo fadhiisto, waa in caqligu shaqeeyo. Hadduu caqligu shaqayn waayena waa halkii Axmed Salamaan Bidee, hadduu diidana isagaa og, waa negi.
Adduunku waa negi hadduu diidana isagaa og baa riwaayadda xorriye ku jirtay. Hadduu diido inuu waddanku negid noqdo oo walaalnimo iyo lagu wada joogo Somalilandnimo, isagaa oge waxa uu ka xaabxaabiyaynu arki doonaa. So waxa ugu dhacay badani maaha inuu dad laayo oo uu dad isku dilo. Ha, muxuu ka faa'iidi? Maxaa laga faa'iidi dhiig daata iyo dad dila? Maxaa lagu falayaa? Ma kun yar walaalnimo lagu wada joogo oo maaragta beerta lagu wada daaqo, kaynta lagu wada joogo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa xidhiidhyaha qaaradda Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cismaan Cumar Dool, oo ku sugan magaalada Oslo ee wadanka Norway, oo khadka telefoonka igu waramayey.
Aad baan idiin salaamaya adiyo Arielba.